Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socota. Waxaa la soo gaaray barnaamijkeenii toddobaadlaha ah, xilligan oo kale hawadaan idiin soo marin jirnay ee gorfaynta Geeska Afrika, qodobada ugu waaweyn ee siyaasadda dalka iyo weliba geeska aynu kusoo qaadano. Toddobaadkan qodobadaanu soo qaadanayna waxaa ka mid ah khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tii mucaaradka ee saacadihii ka horreysay qabsatay baraha bulshada, dagaalka maamul goboleedka Puntland uu kula jira kooxaha buuraha ku jira ee Daacish iyo meesha uu haatan marayo. Suudaan ayaan meesha ka maqnayn iyo Maxamed Dikalow, xaaladdu meesha ay maraysa Suudaan, xilli xaaladda dalka Suudaan dagaal dheer oo sokeeye uu ku jiray. Ambassador Caalim ayaa qodobadan soo xuraabiyey. Daawadayaal, idinkuna qodob walba fikirkiina saliimkaa sidii caadigan oo ahaan jirtayba ka dhiibta oo dooda qaybtiina ka qayb qaata. Ambassador, soo dhawow.
Walaalka Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga, tiimkaaga British Somali TV. Waxaan kaloo salaamay dhammaan dadka la socda barnaamijkeena Geeska Africa, gorfaynta Geeska Africa ee in muddo aan soo wadin. Waxaana diyaar u ahay inay su-aalaha, commentiga, ra'yi kala duwanaanshaha iyo inay ujeeddada waxa weeye Geeska Afrika, qoomiyadda Soomaalida waxay saameyn ku leedahay dowladaha Geeska Afrika oo dhan, dhaqaale ahaan, deegaan ahaan. Marka barnaamijkan sidaa ayuu qiimo u leeyahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Ilaahay ka sukow, adiga laftigaaga qayb libaax oo aad iyo aad aan abaalkaaga aanan gabaalkaaga gudi karinin ayaad ka qaadatay. Waa mahadsan tahay, ambassadore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalku meeshuu shalay joogay ma joogi doono, horey ayaa loo soconayaa, dowladdu iyo geedi socodka dowladnimada hore u soconayaa. Socdaalkaas wax badan ayaa ku hagaagaya ayuu yidhi. Waa soo hadalkaas ugu dhigaya, mararka qaarkoodna waa khaldamaysa. Hadalkaas hadal miisaaman miyaysan kuula ekayn?
Haweye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yimid rabitaanka golaha baarlamaanka 2022-kii bishii shanaad 15-keedii. Marka waxaad moodaa Soomaaliya 30 sano meeshay taagneed way ka dhaqaaqaysaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan, madaxweyne waxuu ka hadlayaa ka dhaqaaqiddu ma wixii Soomaaliya u ahaa maqaamka oo xerooyinkii ciidamada, iskuulladii, xeradii carwada ee mataqaanaa horumarka dalka lagu soo bandhigayey, dhulkii jaamacadda, mataqaanaa dhismihii ciidanka, dib u heshiisiintii, mataqaanaa kala fikir kala duwanaanshaha, saxaafadda xorta ah, intaba Xasan markuu yimid, weliya Cabdixaafid, dhulku ku jiray. Marka hadda Soomaaliya isagu wuxuu ku leeyahay 35 sano, 35 sano waxay maraysaa meeshii ugu dambayso ah wixii ka haray 35-tii eed oo ahaa waxyaalihii uu ahaa maqaamka soomaalinimada. Hadda example oo kale, shirkadda diyaaradaha ee Somalia Airline ama wasaaradda dalxiiska ama wasaaradda waxbarashada ama xerooyinka ciidamada ama jaamacadda ummadda, wixii ummadda u haray maanta beeca. Anuu ma sheegin, ummadda Xamar baa sheegtay oo dadkii beeca. Marka Xasan wuxuu ka hadlaya wax ka jira ma jiro. Isaga, wiilkiisa, xaaskiisa, carruurtiisa waa u soo shaqo tegeen. Marka Xasan waa qof iska riyoonaya. Maxaa dhacay de? Anuu kama been sheegayo. Wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, adduunka heshiis laha. Madaxweyne Xasan ilaa wuxuu quuri waayey inuu dagaalka ISIS ay ku jirto ogtay inay tahay terrorist caalami ah ayuu quuray ku hadlay.
Ambassador, oo imaanayna dagaalkaas Al-Shabaab, waxaa muuqata madaxweynaha inaad weerar markiiba ku qaaday oo aad leedahay dowladnimadu waa liidataa, hoggaanku waa liitaa, xaaladdu waa liitaa, 24-ka saac asna u orod ku jiro. Wax credit ah ama kuu muuqdaa ma jiraan oo horumar ah oo dowladdu ay gaadhay? Ilaan cadaaladdu waxay tahay siyaasiga in la eedeeyo markuu oo khaldamo ama uu gaabiyo si uu meesha uu joogo uga dheereeyo, markay wax qabtaanna in la sheego oo wanaagga lagu dhiirageliyo. Adugu waxaaga dhan waa negative weeyaan.
Waxa weeye, madaxweyne waxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu xafiiska yimid wuxuu ra'yigu la yimid leedahay isxilqaan oo uu ku dayactiray xarunta museumka qaranka, tiyaatarka qaranka, wasaaradaha. Xasan wuxuu leeyahay fikrad buu leeyahay Soomaali heshiisa, adduunka heshiis la ah. Marka weli Cabdixaafidow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhaweynay, mandatena wuu haystaa, mandateska laguma haysto. Labadaas sano baarlamaanka waa baaba'ay, aqalkii saraa baaba'ay, aqalkii hoosaa baaba'ay, taliskii ciidankaa baaba'ay, taliskii booliiskaa baaba'ay, taliskii nabadsugidaa baaba'ay. Ummaddii Soomaaliyeed meel adagay maraysa, ilaa saxaafadda xorta, ilaa civil society-gii. Marka madaxweynuhu khudbad kasta wuxuu ku leeyahay doorasha la aada, 35 sano meeshii la joogaa laga tegaya. War Somaliland gacanta laguma hayo oo Puntland gacanta lagu waxa hadlaya waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweyne hore ah, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Professor Ismaaciil Samatar, waa xildhibaano.
Waa suxufiyiin, waa fanaan.
Axmed buu ahaa.
Ra'yiga ficnaa wuxuu yahay madaxweynaha, Ilaahay kugu dheer, dadku maqlaya, toddoba askari oo calaamada qaranka Soomaaliya haysta ayaa ayn qabiil lagu dilay oo lagu toogtay. Ilaa madaxweynuhu wuxuu tacsiyen weeyey ciidankiisii sharafta ahaa, waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliya. Marka weliya Cabdixaafidow, adigu Xasan ma loo yaraa u tahay? Maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan geesinimo uu ku sheego ummadda ku badbaadi. War ninka toddoba askari oo xoogga dalkoo la dilay oo asta oo calan Soomaaliyeed wata, ninka ka tacsiyen waayey oo dhihi waayey dadkii laayay iyo magaalada bandow hala saaro, Raaskambooni ciidanku geynaya in la geeye meesha dadka lagu laayay. Marka Xasan 2 saniyo bar dhibaato khudbad unbuu hayaa. Markuu soo waa khudbad un ma hayo. Waxaan ka hadlaynaa maaha munaafiqnimo. Waxaan ka hadlay waxa weeye madaxweynuhu meel uu ku fiicna, dhaqaalihii kuma fiicna, amnigii kuma fiicna, dibheshiisiintii kuma fiicna. Waa wuxuuna isku haystaa inuu wax qaban karo. Waxaan ka baqayaa markaa in madaxtooyada loogu soo daato. Waxaan aaminsanahay aniga in dadka madaxtooyada Xasan laga billiqaysto.
Waayahay, ambassador, anigu Xasan loo rumeeyo inaan u noqdona dooni maayo, laakiin saxaafaddu waxay jirtaa shuruuc ay leedahay. Qofka maqan marka la eedeeyo, asagiina uusan joogin ama iyadii jooginin, in markaas dooda dhinacooda lasoo bandhigo. Sawirka adigu aad bixinaysid waa sawir ah dowladdu waxuma qabanin, dalkii dibudhac ayaa ka dhacay. Haddana waxaynu ognahay inay jirto dowladdu waxyaalo ay qabatay oo ay mudan tahay in lagu ammaano. Marka dowladnimada iyo horumarka iyo siyaasigu markuu tillaabo wanaagsan uu qaado in la ammaano weeye. Haddii kale mar walba in la dhaliilo macno ma soo kordhinayso, maxaa yeelay cadaaladiya meesha ka baxaysa. Marka in la isku dheelitiro, hadday khaldamaan la yidhahdo halkan hala iftiimiyo, haddii ay saxsanaadaan la yidhahdo siyaasigaanu horumar ayuu gaaray, waa ku ammaanan yahay, hawshii loo idmaday ayuu qabaa. Waa intaasoo keliya. Cidna anugu loo rumeeyey inaan u noqdana dooni maayo. Ku soco.
Weliye, maadaama aad weliye senior tahay, muddo dhowr iyo 20 sano ku dhow aad ku saxaafadda ku jirtay, bal laba qodob, saddex qodob iisoo tiri oo wax qabtay. Aan oy wasaaradda arrimaha dibadda aan ka soo qaadanayna. Bal laba qodob wasaaradda arrimaha dibadda ka soo qaada. Waa aragtay waxa wareegta ka soo baxaysa, wasiir dowlad dhinac u cararaya, wasiir dhinac u cararaya. Wasaaradda amniga ka soo qaad, ninka la yidhaha hadda Xooshka la geeyey. Wasaaradda ka soo qaad, muxuu ahaa sheegaya ninka la geeyey, muxuu ahaa madaxweynihii hore ahaayee, ku-xigeenkii Jubbaland la geeyey, Fartaag. Wasaaradda amniga Xooshaa la geeyey. Wasaaradda qorsheynta Beelbeelaa jooga. Wasaaradda caafimaadka waad ogtahay. Wasaaradda waxbarashada ogtahay, Cabdiqaadiraa jooga. Reer wasaare Xamse waad ogtahay. Gobolka Banaadir waad ogtahay. Xasan qof wax tar laba ma rababa, wuxuu rabaa in qoyskiisu ay dalka maamulaan. Marka waxa weye xilligii Farmaajo sidan baan idaacada uga hadli jiray. Ee Farmaajo wuxuu ku fiicnaa akhlaaq buu lahaa, waxa ummadda uma faani jirin, ummadda waxna uma sheegi jirin, tala saaxiibadiisa talada uu ku kalsoonaa. Fahad awood buu lahaa, Khayr awood buu lahaa, mataqaana taliyaashiisa ciidamadu awood bay lahaayeen, Faarax muxuu ahaa, Cumar Fish awood buu lahaa. Xasan dalka waxaan ka baqaynaa inuu dalku hogaamiyo kooxeed ay soo noqdaan. Ninka askartiisi difaaci lahaa, askar Soomaaliyeed oo la laayey ayuu tacsi kaga baqay. Wuxuu kaga baqaylay maamul goboleedo doorasho xaq u leh ayuu doorashooyinkooda u diiday, ayuu doorasho qabsan kartiin. Baarlamaanku dastuurkii iyo dulqaado, baarlamaanku dastuurkii yiri kala bedela, dastuurka la bedelo. Haye, baarlamaanka beri maxaa lagu soo dooranaya? Baarlamaankan hadday meel ka dhamaado, doorasho dadbana la waayo, maxaa lagu soo dooranaya? Marka weliba waxaan ka hadlaya waa waxaan falanqeeyey, waa wax ummaddu ka hadlayso, waa waxay shalay ka hadlayeen nimanka mucaaradka siyaasiyiinta, waa waxa adigu beri ka hadli doonto. Madaxweyne Xasan dadka ha kala hor dhaqaaqo. Soomaaliya way dhaqaaqday. Soomaaliya xaggee ka dhaqaaqday? Carwadiis lagu soo dhigi lahaa horumarka Soomaaliya gaadhay ayaa la iibiyey. Jaamacadda ilmuhu dhiganaya dhulkoodii baa la iibiyey. Huteeladii iyo dhismayaashii dadka dalxiisayaasha dhigi lahayn baa la iibiyey. Xerooyinkii ciidankaa la iibiyey. Marka wixii caasimaddu ay u ahaa maqaam oo ummaddu wada lahayd, hadda xabsiyadu unbaa dhiman. Ilaa waxaa la ii sheegay in masaajidka isbahaysiga dhul laga boobayo, waxaa la ii sheegay in cisbitaal Martiin dhul laga boobayo. Marka hadda Ilaha u maqan Soomaaliya.
Waayahay, waxaad tiri dowladdu waxay qabatay sheeg. Goormo ayaa kuugu dambeysay hadda labadii bilood oo lasoo dhaafay Xamar oo qarax uu ka dhacay, kii Liido ka dhacay Al-Shabaab kadib, qarax dambe ma maqashay? Dowladdu ma waysan ku ammaanayn inay ammaankii sugtay magaalada Muqdisho oo caasimadii ummadda laga eegaya?
Waxa waaye dowladdu Qaraxa istaraatiijiyada qaraxa Xamar lagu ilaaliyey wuxuu kuwa qarax laga soo shaqeeyey in muddo ah, waxaana keentay in beerihii Afgooye waxba kama yimaadaan. Hadda qudaarta laga cuno Xamar waxaa laga keenaa dibadda, yaanyada, qaraha, liinta, digirta, wax dibadda laga keena. Marka security checkpointiyaga lasii adkeeyey, qaraxaasi la qabtay mudduna soo socday ilaa dowladdii Farmaajo dadaal bay samaysay. Marka qaraxaa la sameeyey waxa weeye waa wacyigelinta bulshada ee waxaa laga hadlaya. Madaxweynuhu qodobka uu ka dhiganaya amniga maba ahaba, waa doorashooyinka. Wuxuu madaxweynuhu ku doodaya Soomaali iswada haystuli doorasho qabanaya. Xaggan amniga hadduu Xamar sameeyey, waa hadduu intaa ku ekaan lahaa oo Xamar doorasho u samayn lahaa oo ku ammaan lahaa. Ee madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo dalkii iswada haysta doorasho qof iyo codan gelaya, marka dalku baabi'inaya.
Hagaag, daawadayaal, ra'yigiina saliimka ka dhiibta, waa idin soo dhaweynana. Ambasador, haddaan qodobkaa ka gudubno, dagaal iyo amni ayaad ka hadlaysay. Maamul goboleedka Puntland buuraha ayay ku jiraan, ciidamadoodu waa dagaalamayaan. Sawirro aad iyo aad u fara badan ayay soo bandhigeen, dad la sheegay inay yihiin ajaanib ka tirsan Daacish oo buuraha ku jirtay. Puntland dagaalkaas ayay ku jirtaa. Dowladda dhexe ficil ahaan waxay oga qayb qaadatay haba yaraatee maanan arkin. Erey iyo laba ay ka yidhaahdeen way jiraan, saxaafadda leeyahay waa loo hambalyeynaya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni meeshay kala joogaan waynu ognahay. Aya danta arrimaha ayaga ka dhexeeya gooni noogu dhig, dooni mayno, hore nooga hadal dhowr jeer. Arrinta la dagaalanka argagixisada Xasanno ma lahan, Denina ma lahan, waa dan qaran weeyaan. Maxay ku dhacday dowladda dhexe in ay u dirto saanad, u dirto, garab istaagto, taageerto, ay tiraahdo xaggee idinkala bilownaa, idinkala qayb qaadanaa, heegan baanu ku jirnaa, ciidamadan tababarana Soomaalida loo diro? Maxay ku dhici weyday?
Waxa weeye dagaalka ISIS hadda Muqdisho ka socda ee gobolka Bari meelihiisa ilaa Qandala ciidamadu sii gaarayaan. Dagaal si fiican ay maamulka Puntland gaar ahaan uu ku shirfay Siciid Deni ilaa hadda barti dagaal ku fadhiya. Wuxuu wacyigelinaa beelihii, wuxuu gacanta ku hayaa seedkii, wuxuu gacanta ku hayaa rasaastii, saraakiishii military ee Puntland iyo dadkii ehelka u ahaa reer Puntland ee khibrad ciidan lahaa Boosaasaa la isugu keenay. Boose waxaa laga sameeyey bar ciidan oo muhiim ah. Waxa weeye maamulka Puntland istaraatiijiyada intelligence fiican ay heleen. Dadkii soo goray beenyada iyo xabagta ee buuraha kala yaqaanay ayaa ciidanka la socda oo saha fiican bay heleen. Marka Daacish niman khataray ahay, waxay ka war heleen in muddaba dagaalka lasoo qorsheynayay. Dhinac kasta waa looga yimi, waddooyinkooda looga yimi. Marka guulaha boobsiskay gaarayeen Puntland waxay ahayd intelligencega dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ahaato ama ahaato muxuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ahaato, waxa weye dalka Soomaaliya lagama xigo. Waa wasiir gaashaandhig federal wey. Wasiir gaashaandhigga waxay ahayd inuu kow isagu iska bilaabo oo uu taageero. Wasiir gaashaandhig kamuusan ra wasaaraha habeen xalay hadlay, meel ka hadlay markii dagaalku 2 wiig socday. Marka waxa weye dowladda
Maxaa u malaynaysaa inay uga hadli waayeen?
2 wiig wuxuu uga hadlay waxa weeye, waxaan ku leeyahay dowladdii barnaamijkeedu ha Soomaali heshiisa, dowladda barnaamijkeeda waxaa la dagaalamayna argagixisada. Argagixisada Al-Shabaab waxaa ka khatar badan Daacish. Sida gobolkay degeen ee bari, xabagtii baa taala, biyihii baa yaalla, ugaadhii baa joogta, wax beerihii baa yaalla, xeebtii baa taala. Waxay doonayaan dhul cidla ah, dadku aad ay dad yar degan yihiin oo janno yar. Ninkii arkay, ninkii escape-ka kamaradaha daawaday ama dhulka arkay jira. Marka waxay doonayaan ilaa Calule ilaa Boosaaso. Marka Daacish waa ismahadisay. Marka hadda sida ay dagaalka reer bariga iyo qabaa'ilada bariga dega iyo dowladda Puntland ay u wadaan, wakti dhow waa lagu xoreynaya dhulka. Maxaa dhacay? Dadkii xabagta guri jiray meesha ku dhashteen dagaalka, iyagaana buurii kala yaqaana, iyagaa marinadii yaqaana. Hadda marka way sii socdaan nimankii Qandala way dhaafeen dhulku hadda waxay marka intii meeli way ka tegey. Dowladda Soomaaliya su-aashaada ah waa waxyaalaha aan hadda aan kulahaa wey, oo ah dowladda Soomaaliya kama shaqaynayso wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in dadkan la isku hayo dad. Markaa Madaxweyne Xasan wuxuu taagay 35 sano, wax kasta ha la iibiyo, wax kasta ha lagu kala tago.
Hadalkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan oran wax walba ha la iibiyo. Wuxuu yidhi dalku hore u socdo, meeshiisa hore ma joogi karo. Inaan soo dayna waa wanaagsanaan lahayd. Hal mar yarkaada adoo mahadsan.
Dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan dadka inay ku hayaan raba laguma hayn karo. Xerada aan joognaa 35 sano dowladdii u dambeysay dowladay ahayd 35 sano ka hor Waa xumeed, waa qalloocneed, dictatoray ahayd, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday, waa meel. Dowlad kastoo adduunka ka jirtaan waa sidaas. Maantana ciladay leedahay, shalana ciladay soo lahayd, leanna dadka waxa maamulaya waa bini aadam. Laakiin kuma jiri karno meesha aan joogno, aan fadhino, aan joogno iyo looma dhamma iyo lama waxayn iyo lagama dhicin. Dowladnimada fadhiidnimo kuma ahayn karno. Dowladnimada way soconay, socodkana in badan oo kamida wanaagay keenay, in yaroo khaladaad ana weygelay, aanan khaldamin. Iyo waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dalka Ilaahay idankiisa uu soconayaa, cadowga iyo Shabaabka iyo maxaan ku raha argagixisadana dalka way ka dhammaanaysaa, waana laga xoreynayaa. Dowladnimaduna waa xoogeysanaysaa. Adduunka siduu u dhaqmo iyo dowladaha adduunka uu leeyahay midda ugu fiican ayaan yeelan karnaa, waana yeelanaynaa, waddadeennina waa ku taaganahay. Inaan yeelanana waxay naga xigtaa inaan hore u socono dadka.
Waa hagaag, Ambasador. Dabcan wax walba hala gada iyo hala xalaasho mausan odhan hadalkiisa, sidaas ayuu dhacay. Daqiiqadan ku siiya fursad intaana qodob kale u gudbin.
Waxa weeye madaxweynuhu hadda waxaa la meyd maxaa ugu dambeeyey, kana ugu dambeeyey. Madaxweynuhu ma afkiis waa kala xisho inuu yidhaahdo dhalinyarada ku shahiiday dagaalka Al-Shabaab iyo dagaalada qabaa'ilka ee socda ee Soomaaliyeed iyo dagaalka hadda ka socda Daacish oo ah dagaal caalami ah. Waxaa lagu tacsiyey madaxweyne federaal oo ummadii Soomaaliyeed hadday ishayaan Siciidan iyo hadday maamulka Puntland ishayaan iyo Soomaali, hadda uu carabka qiranaya, hadal kuu diidaya. Marka waxa weeye madaxweyne shalay askartiisa lagu laayay Ceelbarafna kamuusan hadlin, askarta hadda Daacish ku leynayso Puntland iyo xeeb buurahooda kamuusan hadlin. Wuxuuna doonayaa inuu sharaf Soomaaliyeed uu yidhaahdo ummaddu way soconaysaa. Ummadda madaxweynaheedu uu mataqaana lugaha hayo, uu khilaafka hayo, uu burburinta hayo, uu billiqada hayo, xagee ka soconaysaa?
Hagaag, haddii aynu qodobkaas halkaas uga gudubno, Ambasadore, Sudan dagaal sokeeyo oo ba'an ayaa ka socday muddo dheer. Haatan waxaad moodaa dagaalkaas inuu cirka isku sii shareerayo. Waa maxay waxa uu salka ku hayo, anagoo og siyaasadda iyo waddamada kala duwan ee faraha kula jira, Carabuhu ay ka mid yihiin, Maraykanku uu ka mid yahay, Ruushka uu ka mid yahay, waddamo fara badan ayaa Suudaan danaynaya, khayraad fara badan ayay leedahay, meel muhiimana oo ku taallaa. Wararkii ugu dambeeya ka imaanaya maxaa ka mid ah?
Qofka dalka Suudaan waa dalka ugu xuduud badan qaaradda Afrika, waa dalal badan xuduud leeyahay, waa dalka ugu qoomiyadaha badan. Inkastoo common language uu Carabigu yahay, haddana waa dad kala ethnic ah, kala taariikh ah. Dad baa asal ahaan Jaad ka soo jeeda, dad baa Maali ka soo jeeda, dad baa Masar ka soo jeeda, dad baa mataqaan dhinacaan iyo mataqaanaa ka soo jeeda Kutusishka ama Oromada ama Canfarta ama Suudaan. Waa modern Suudaan. Marka dagaalkii iska labada jaran ee Burhani iyo Xamdan, Xamdan iyo Burhani laba nin oo waxaa dhiigyacabye ah oo ka yimid raggii Cumar Albashiir, ugxantii Cumar Albashiir meesha ku qaraxday. Labada waxaan iyo dagaalkan sokeeye iyo jabhadaha dadkan la hubeynayay soo taqaan macamusleyda. Marka waxa weeye hadda waxaa laga xoog batay kooxdii RSF la dhihi jiray mataqaana oo Xamdan ayaa hadda la jebiyey oo Central Sudan laga saaray. Waxaana moodaa Suudaan in adduunyada inta badan ay taageersantahay, gaar ahaan waddamada Sacuudiga, Masar, mataqaanaa Iiraan, Ruushka, Jaynaha, Etoobiya. Marka hadda waxaa moodaa Jenaraal Burhaan inuu taageero helayo. Waxaa laga baqayaa haddii Xamdan meesha laga saaro ama hogaamiye kooxyo kala soo baxaan. Maxaa dhacay? Dadku waa wada hubaysan yihiin. Dagaalkii Suudaan 2013-ku bilaabay, 2023-du bilaabay, 15 bilaabay, Ramadaanka ka saddex bilaabay, 2023, 23 dhan haafuu ka socday, 24 uu socday. Haddaa rajo la leeyahay 25 inay dowladda Burhaan ay qabato gobolka intiisa badan, oo gaar ahaan magaalada Khartuum inay soo gabagabayso, ay ku yaalaan airportadii iyo wasaaradihii madaxtooyadii. Marka dagaalka Suudaan dhibka ugu badan waxa weeye nimankan warlordada ah oo Cumar Albashiir sameeyey ayaa ugu wacan, oo ah dalku dib heshiisiin marna ma helin ilaa si Cumar Albashiir xabsi loogu tuuray.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.